Ayaa waxaa yimi madaxdii xisbiga Waddani. Markay yimaadeen inamadaa ay soo abaabuleen oo kushin kushin meelaha u taagnaan bidhaantooda arkayey, waxaa lagu amray inay aniga ishiidaan.
Siciid Sulub Maxamed, wasiirka xanaanada xoolaha Somaliland, ayaa eedo hor leh ku hurgufay musharaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaridka ee Waddani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Eedahan ayuu wasiirku sal uga dhigay inuu soo abaabulay dad gadoodsan oo wakhti kooban jahwareer amni geliyey wasiirka xanaanada oo rabay inuu ka qayb galo aas qaran oo saaka magaalada Hargeysa loogu sameeyey saddex marxuun oo ku naf waayey mudaharaadadii 11-kii bishan ka dhacay magaalada Hargeysa oo ay hore u soo abaabuleen labada xisbi mucaarid ee UCID iyo Waddani ee Somaliland. Wasiirka oo arrimahaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Dadweynihii, waxgaradkii, cuqaashii, salaadiintii, dadweynuhuna soo dhaweeyey, waanu nooga mahadnaqay dowladdu ilaa heer madaxweyne halkay iska taagtay khasaaraha dhacay iyo sidii looga shaqeeyey. Sidaa annakoo ah ayaa waxaa yimi madaxdii xisbiga Waddani. Markay yimaadeen inamadaa ay soo abaabuleen oo kushin kushin meelaha u taagnaan bidhaantooda arkayey, waxaa lagu amray inay aniga ishiidaan. Waa lay soo digay. Odayaashii qayb ka mida baa yidhi inama halka soo baraynaya, iskaga tag gaarigaaga, tag, iskaga tag. Waan soo baxay, markiiba shiidku wuu bilaabmay. Askartii ila socotay waxaan ku amray inaanay xabad ku ridin dadka oo dhaqan bini aadam oo xabaal dusheed laga mudaharaadayo. Waa maalintii koowaad. Horta dadweynaha waxaan u sheegayaa halkaa ceebta ka dhacday ee aan qaybsanayn. Dadweynihii meesha joogay wixii waxgarad ahaan arkayeen waxa iskale Ciro iyo cidda la talisa ama xurtada ku haysata, waa dhaqankoodii. Halkaa markay timi annagu iskaga soo baxnay. Shiidka anugu waxba kuma noqon. Gaari baa ay ku dhaceen laba dhagax, muraayadda dambe jabtay. Waa masale basiid. Askartay dadkaa waxba ma yeelin. Dadweyne waan arkayay inay iscaabiyayaan oo ayagu iscelinayaan, odayaashu la dagaalamayaan wixii waxgarad ahaa halkaa. Haddaba waxaa su-aasha isweydiinta le aan isdul taagaya waxaa weeye: yaa dadka shiidayay? Maxay ahaayeen? Identitygoodu muxuu ahaa? Nin weyn baan ahay oo intaa la eego dadka waan kala wada garanaya. Labada jifo ee wax ka dhinteen jifo ka mida bay ahaayeen iyo dad looma ooyaan oo dadka ciyaal suuqa, ciyaal kudaafka ay haystaanee dadka shiida oo ayagu aabbala ah. Wixii damiir lahaa ama dad ahaa waxaa kumay dhaceen. Cunsur carabka lagama dhowra baa. Jifada Ciro ayay ahaayeen kuwa hawsha bilaabay. Reerka kale waxba saari maayo. Waxa soo raacayana waxa weeyaan dad aan identityga dadka dhintay iyo ehliyadooda toonna ahayn oo ayagu urursadeenoo dadka ay ugu talagaleen nabadgelyada inay ku burburiyaan, ee qaarna la hayo, xabsiyada lagu hayo, qaarna ay suuqyada ku jiraan oo ilaa xad loogu talagalay inay dad ku laayaan shaarciyada. Halkaa waxaan leeyahay, sida Cira damcay si uu ku fuulayo maaha kursi, si uu madaxweyne ku noqonayana maaha. Sida Cira damcay waxa weeye dalkan in umalado wax ka dhaco, la isdilo. Oo yaa isdilayaa? Hadduu ku socdo madaxweynaha iyo maalinkan maanta ah dowladda maba gaadhayo, oo arrintiisu waa cawaala suqaar iyo zerooga. Inta ku nool baa cawaala suqaar iyo zerooga isdilaysa dee. Arrintiisu waa maamuus iyo kaalinta ilmo Shukri. Inta ku nool baa dee isdilaysa oo isku wadaa. Waanay bilaabantay. Aniga waa markii saddexaad oo aanan labada goor ka hadlina hore. Markii horena inamu abaabulay oo xaafadooda u badan. Habeenkii buuggii waa ogeedeen, kamana hadlin, juuqna kama odhan. Maalintan 11-kii ee la mudaharaadayeyna asaga iyo Xirsi oo hor kacaya ayay gurigayga kusoo mudaharaadeen. Askartii la joogtay baa caabiday, shiidayeen, shiitamayeen. Gurigayga way yaqaaneen. Ku talagal bay ahayd, abaabul bay ahayd.
Waa xaalad fajac ama kaag iyo layaab ku noqotay dad badan oo ka qayb galayay jinaasada saddexda marxuun ee ku naf waayey mudaharaadadii magaalada Hargeysa ka dhacay 11-kii bishan ee ay soo abaabuleen labada xisbi mucaarid ee UCID iyo Waddani, kaasoo markii dambe ay xukuumadda Somaliland xoog ku muquunisay. Khadar Kaafi, Shakaal TV, Hargeysa.